Inaan waqti badan ku bixiyo. Saddexda waxay yihiin: kow, mahadnaq; labo, waxaan doonayaa inaan idiin sheego waxa annaga nahay; iyo saddex, barnaamijkan. Okay, waxaan ku bilaabaa barnaamijkan. Barnaamijkan waxaa la yidhaahdaa Ka Farxi Walaalka. Markii hore wuxuu ahay Ka Afuri Walaalka, waxaan ugu dambeyntii kusoo gubadnay Ka Farxi Walaalka. Barnaamijkan waxaa uu ku saabsan yahay in caruur 100 gaarayo ama ku dhowaad 100 ah oo agoon iyo rajo iyo isugu jirto, maxaa yidhaahdaa, caruur tabaalaysan in laga farxiyo. Marka waxaan rajaynayaa intii tabarteenna inaan isku daynay, kaamkii tagnay, waxaan heli karno soo xulnay intii agoona. Marka barnaamijkan sidaasuu ku saabsan yahay. Marka intii ka qayb qaadatay ama nala shaqaysay horta waa ku mahadsan yihiin, hadday noqdaan Hami, hadday noqdaan Dahabshiil. Taasi waa kaasa. Tan labaad, waxaan rabaa inaan wax idinkaga sheego waxa annaga nahay. Annaga waxaan nahay dad isku tegtegay, isxilqaamay, rabo inay wax la qaybsadaan walaalahood, dhibaatada haystana isku dayaan wixii awoodi karaan inay sameeyaan. Ma nihin UN, ma nihin maxaa dad NGO yaal, laakiin waxaan nahay hay'ad ka shaqaysa arrimaha bini'aadanka oo ku tiirsan waxa ay ayaga isku dardarsadeen iyo waxa ay kaalmo ku heleen. Marka qofkii sidaa u fahansan waa okay, qofkaan fahansanayn waxaa laga doonaya inuu saa u fahmo, weliba nala shaqeeyo, because annaga idinkama sarayna, adinkoo kale nahay. Marka taas waa pointigaas. Okay, pointiga kale waxaan rabaa inaan u mahadnaqo u dambeeyo walaalaheen bangiga International Bank Dahabshiil oo ayagu barnaamijkani fududeeyey, maalgeliyey, bixiyey lacagta. Waa inaan u mahadnaqnaa. Waxaan kaloo rabaa inaan u mahadnaqo Hami Foundation oo ah dhallinyaradii halkan nagala qayb qaadatay barnaamijkan, ku dhafartay ayagoo iskuulo leh, jaamacado leh, tagay xerooyinka, soo aruuriyey, wakti geliyey, salaadihii iyo xataa laga yaabaa qaarkood maanta inay wakti ka dhumeen oo aysan ka gaarin salaada. Marka ayagana waa u mahadnaqaya, waxaan leeyahay waa mahadsantihiin, howshiina sii wado. Waxaan kaloo u mahadnaqayaa shirikadda xawaalada ee Hami Express. Iyadana waa inaan u mahadnaqaa, sababtoo ah annaga laftigan la'aanteed ma dhaqaaqi lahayn. Waxaan ku dhaqdhaqaaqayno iyo isku qabaqaabadeeda waxaa xooggeeda iska leh Hami Express. Marka iyadana waa u mahadnaqayaa. Waxaan kaloo u mahadnaqayaa dhammaan waalidiintii iyo halkan yimaaday ee noo ogolaaday caruurtooda inaan ka farxina. Waalidiin badanaa jiro caruurtooda noo diiday ama somehow xaalado kale nagu keenay. Marka waa u mahadnaqayaa. Marka insha Allahu tacaala ugu dambeyntii waxaan kusoo gabagabeynayaa waa mahadsantihiin dhammaan. Hami Express waa mahadsan tahay, Dahabshiil Bank waa mahadsan yahay, maxaa yidhahdaa, Dhalinyaradii Foundation waa mahadsantihiin. Waxaan kaloo doonaya inaan idin xasuusiyo bishii Ramadaan waxaan afurinay 1482 qofood aan afurinay. Dadkaas aan afurinay waxaan ku kala waxaa ku jiro cuuryaamiin, dad indhoolayaal ah, dad aan ugu tagnay kaamamka, dad noocyo kala duwanay ahaayeen. Marka wax sahlan maaha intaasoo qof inaan ilaa waxaan ka qayb qaadanay dhowr iyo toban afur. Marka waa mahadsantihin insha Allahu tacaala. Waxaan u mahadnaqa dhammaan intii ka soo qayb. Salaamu calaykum waraxmatullah.